Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafduus hogaamiyow iyo weliba deerana magaalada Dhuusmareeb ee Galmudug, welina garoonka diyuuri deegaanku Ugaas Nuur Sidiiran ka dhawaayay walhayka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenshay Cali Daahir Ciid, mas'uuliyiin heer federaal, heer dowlad goboleed iyo qiibo shilgadisan ee bulshada. Walhayka iyo Galmudug ansaadaysi uusan ka miri dhaliilahay qorshay ka eedan Soomaali heliise, taasoona aas-aas in ay hirgeliyowka reedan habeeyow dhabe mideeyowka shacabka Soomaaliyeed iyo xoreeyowka dalka. Walana walhayka muujiyay inuusa ankuurgalay xaalado nololeed ee ka jiraan Galmudug, sida dowladda federaalka Soomaaliya doorshin qaadi karto horumaryowka deegaanka iyo gobolowka dhibaatooyinka abaaro. Walhayka martidling ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kol hore meelo ka dawahi, walanuusa meelaha ka dhawaay walhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudane madaxweyne, soo dhowow, adigii wafdigaagu soo dhowaada. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow madaxweyne Galmudug, ku soo dhowow gacmo furan iyo farxad. Aad iyo aad dadka reer Galmudug meel kastoy joogaan, mudane madaxweyne, waxay ku faraxsan yihiin soo booqashadaada, imaanshahaaga Galmudug. Meeshaan shacabka iyo dadweynaha, madaxweyne, reer Galmudug xasuus gaarahay kugu hayaan Galmudug, wixii aad ka soo martay, dhismaheedii, doorkii aad ka soo qaadatay. Waxaa lagaaga hayaa Galmudug fadli weyn inaad madaxweynihii Jamhuuriyadda tahay ka sokow. Reer Galmudug waxay runtii xasuustaan hawshii aad ka soo qabatay Galmudug.
Xasan Sheekh Maxamuud walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uusan duwahi weliba uuse sheegay in deegaanka hambooqdansi iyo walanka gobod lahaayeen dhibaatooyinka bini'aadanimo iyo tan amni ee meelo ka jarta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye iyo maxaanku raha golihiisa wasiirada, golihiisa maxaanku rahdaye sharci dejinta baarlamaanka Galmudug iyo guud ahaanba maamulka Galmudug. Sidoo kale dadweynaha reer Galmudug ayaa aad iyo aad u mahadsan soo dhoweyntii iyo qalbi furnaantii iyo marxabeyntii ay noo muujiyeen. Waa mid aad iyo aad noo taabatay annaga dhan, sida dadka reer Galmudug gaar ahaan caasimadda dadka degan aanay u soo kala harin oo ayaga oo dhammaystiran ay noo soo dhoweeyeen, qalbi furnaan noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shacbaweynaha Dhuusamareeb iyo guud ahaan shacbaweynaha Galmudug intaba. Sida madaxweynuhu sheegay, Galmudug waa dowlad goboleed maxaa hana qaaday sida maamulada kale uun dhibaatooyinka qabata ee dhinaceeda ka qabtaa, laakiin dad firfircoon Soomaaliya dhexdeedana taariikh dheeray ku leh, haddana u taagan weli u heelan waayo. Dhulka Galmudug ay ka kooban tahay in badana xor ah, in yarna muxuu ahay shabaabka cadowga ku harsan weli, waana u taagan yihiinoo maalin walba meesha oo dagaalka cadowga lagu hayo aanu ka dhammaanin uu ka taagan yahay, uu ka nool yahay oo maalin walba lala hortaagan yahay. Dadka ayay ugu horeysaa Galmudug hormuud ka tahay. Waxaan ka shaqayn doonaa, u istaagi doonaa dalka sidii looga xoreyn lahaa cadowgaas maxaanku yidhaha muddada dheer meesha ku daahay, dadka reer Galmudugna ay nabad u ahaan lahaayeen. Sida fariinteennu meel kastoo meesha horan soo marnana ay u ahayd, caasimaddii intaan joognay iyo ballanqaadkii doorashaduba ay u ahaydna, waa mid weli Soomaaliya heshiisa. Soomaaliya heshiisa marka waxay ka bilaabataa meel walba dadka jooga inay heshiis yihiin. Koonfur Galbeedaan fariintaas u gudbinay, reer Galmudugna fariintaasoo kalean u gudbinaynaa.
Maxamed Nuur Faranse, warteelka Arlaadi, Muqdisho.